Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deegaano cusub ay kala wareegtay Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay in musuq maasuq ay ku sameysay dhaqaalihii loogu talagalay ka hortaga COVID-19 oo Soomaaliya mar kale kusoo labakacliyey. James Swan oo wadahadlo la yeeshay madaxda wadamada ciidamada ay ka jeegaan Soomaaliya xilli ismarwaa adag ay ka jirta doorashooyinka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in 28 kiis oo cusub laga diiwaangeliyay gudaha dalka, fayraskana u muuqanaya mid sare usii kacaya. Ilhaan Cumar oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddi-hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka South Africa iyo cabsida muwaadiniinta Soomaalida oo sii kordhaysa. Iyo dalka Shiinaha oo laga mamnuucay mid ka mid a warbaahinta ugu waaweyn caalamka. Mar kale duhur wanaagsan. Waa 12-ka bisha koowaad sanadka 2000, waa bisha labaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayn wararkeena duhurnimo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay deegaano cusub inay kala wareegtay Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay ayaa howlgalladan waxay ka soconayeen deegaano tuulooyin oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska ee Danab ayaana la sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen ilaa iyo dhowr tuulo oo qaarkoodna kaabiga ku haya caasimada maamulkaasi Hirshabelle ee Jowhar. Deegaanada howlgalka ka dhacay ayaa waxaa tuulooyinka qaarkood waxaa magacyadooda saraakiisha militariga ay ku sheegeen Warciise iyo deegaanka la yirahdo Qoordheere, Buulaganay iyo dhammaanba tuulooyin kale oo ilaa iyo 8 tuulo ah oo tuulooyinkaasoo dhammaanba hoostaga Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay halkaas saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay tuulooyinkaas ayaana la sheegay militariga Soomaaliya ay halkaas ciidamadu ay gaareen lagana wareegay Al-Shabaab. Tani ayaana la sheegay in fursad weyn u tahay maamulka Hirshabelle oo markii hore dhibaato ku qabay weerarada qorshaysan Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xasan Maxamed Cismaan, oo ay inta badan warbaahintu guduhu soo xiganayeen oo faahfaahiyay howlgalka, ayaa sheegay in Shabaab badan ay ku dileen intuu howlgalka uu soconaya, isagoo sheegay in ay gaareen goobo saldhigyo u ahaa Al-Shabaab, gaar ahaan maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab oo Shabeellaha Dhexe ay ku tiilay tuulooyinkaasi qeyb ka ah oo ciidamada militarigu ay tageen. Isagoo sidoo kale ay sheegay in gacanta ku dhigeen xubno ka mid Al-Shabaab, inkastoo uusan bandhigin magacyada iyo tirada xubnahaasi inta ay gaarayaan. Howlgalka ay sameeyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa la sheegay in inta badan qeyb ka yihiin howlgallada isdabajooga ee dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay ka soconayay labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo ciidamada militarigu ay ka sameynayeen. Inta badanse saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay ku faanaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin iyo deegaano muhiim ah, haddana waxaa la sheegaa in dhowr toddobaad kadib ay dib kaga laabtaan goobihii ciidamada ay tageen, taasoo sahlaysa in Al-Shabaab mar kale halkaas ay ku laabtaan. Ma jiro wax warar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan tuulooyinkan militarigu ay sheegeen inay kala wareegeen oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo goobtii ay ku taalay maxkamadooda ee Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay inay musuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay ka hortaga COVID-19 oo soo laba kacleeyay. Warkaasi war kaloo la xiriira wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in 28 kiis oo cusub COVID-19 laga diiwaan geliyey dalka oo dhan, taasoo muujinaysa soo labakacleynta viruska corona. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tirada korortay ee cudurka COVID-19, taasoo maalmihii lasoo dhaafay wasaaraddu ay si guud u shaacinaysay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurka koronaha laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo hal qof oo ku sugan maamulka Hirshabeelle, taasoo ah sarakicii ugu weynaa maalmihii lasoo dhaafay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka koronaha ayaa gaartay 5300, halka dadka ka bogsado ay dhan yihiin 303,733. Tirada dhimashada ayaa ah 144. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay dayacaad ka muujisay ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo lacago dhan malaayiin dollar oo lagu deeqay lagu soo waramayo in la musuqmaasuqay. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa guddi gaar ah oo guddoonka golaha shacabka uu u xilsaaray baaritaanada.
Warbixinada ku saabsan cudurka COVID-19 ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku aysan wax lacaga soo gaarin markii ugu yeereen wasiirka caafimaadkana ay u sheegtay in dhaqaale darro ay waxba u qaban waayeen 27 qof, kuwaas oo oksijiin la'aan ku haysatay isbitaalka Martiini.
COVID-19 kan waa la socotaa, waxa waaye hadda uu mar labaad uu yimid waddankii, xaalad adagaa lagu jiraa. Caawa ee 21 qofaa Martiini ku jirto, oxygentia loo waayay. Waa nasiib darro. Aniga haddii wasiirka caafimaadka ahaan lahaa waa iscasili lahaa runtii. Waxaa waaye 21 qof ayaa oxygen loo waayay, khayladhaanaa la sameeyey, Hormuudaa hadda u keentay. Waa nasiib darro waaye. Maalin dhaweed aniga guddigan ku jiraa COVID-19ka, waa u yeernay wasiiradda, waxay ka cabanaysay in dhaqaale aysan haysanin. Waxaan ognahay dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya, World Bank ay soo bixisay 137.5 milyan ah oo loogu talagalay COVID-19ka in maamul goboleedyadaas lacagtaas la gaarsiiyo, wax looga qabto. May soo gaarin ay dhahday, wax yaray sheegaysay, 1 milyan iyo wax la jiro. Markan waa nasiib darro waaye in maanta 21 qof Soomaaliya oxygen loo waayo, oo maanta maxaa lalahay ay Hormuud ay usoo gurmato iyadoo dowlad ay jirto. Waxa waaye nasiib darro waaye. Aniga haddaan ahaan lahaa wasiirka caafimaadka, arrintaas ay qabsan lahayd, caqabadaas lacagtan ay jirto, waa iscasili lahaa.
Tan iyo markii Soomaaliya laga helay kiisaska cudurka koroonaha, waxaa soo baxayay eedeynta loo jeedinayo xubno ka tirsan dowladda ee ku aadan in meel aan lagu talagalin la mariyay dhaqaalihii lagu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale jiray ee saraakiil dowladeed loo xiray arrintaas, kuwaas oo lagu eedeeyay arrimaha musuqmaasuqa ee xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar uu sheegay.
James Swan ayaa wadahadlo la yeeshay madaxda wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya xilli dalka ay ka jirta ismarwaa adag oo dhanka doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan ayaa wadahadlo dhanka telefoonka wuxuu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka ku bohoobay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in Danjire James uu wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda uu kala hadlayba sidii door firfircoon ay kaga qaadan lahaayeen howlgallada sugidda amniga dalka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama dalka Soomaaliya ka dhacayso sanadkan doorasho, inkastoo ismariwaa iyo khilaaf adigu ku jira doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxuu bogaadiyey fursadaha toddobaadkan. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka wadamadan ay ka qaadanayaan xasilinta amniga Soomaaliya, isagoo qadka telefoonkana kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabuuti, Kenya iyo Uganda oo dhammaantoodba ku bogaadiyey tallaabada la xiriirta doorkooda Soomaaliya ee xasiloonida amniga xilligan xasaasiga, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay James. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ugu jira sidii dalka Soomaaliya kaga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah, inkastoo dhinacyada Soomaalida ah weli khilaaf xoogan uu ka haysto ama isku fahmi la-ayay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona ay soconayaan dadaalada beesha caalamka, cadaadisna lagu saarayo madaxda Soomaalidu in heshiis ay ka gaaraan doorashooyinka. Waxaana lagu ballamay 15-ka bisha February, inkastoo weli khilaafu ka jiro goobta shirka uu ka dhacayo. Laakiin madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan sheegay in 15-ka bisha Febraayo magaalada Garowe lagu qaban doono shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka, taas oo ay kasoo horjeesteen maamulka shirkaasi martigelin lahaa ee Puntland iyo Jubbaland ay saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaana ina ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galaan beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo ururada bulshada rayidka. Tallaabadaasoo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya weli aysan u cuntumin. Warkeena duhur ayaad la socotaan saaxiib yaale. Ee qodobadana kale waxaa qeybka Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Xilkan ayaana la sheegay inay Ilhaan ugu faa'iideyn doonto wadamada dhaca Afrika, maadaama asal ahaan ay kasoo jeedo dalkeena Soomaaliya. Wariyana Shukriya eegeysa.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska xildhibaanad Ilhaan ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalinta Khamiista ahayd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddiga ayaana ah Guddi Hoosaadka Afrika, Caafimaadka Adduunka, Xuquuqda Aadanaha iyo Ururada Caalamiga ah.
Doorkeeda cusub, Ilhaan waxay sheegtay in si gaar ah ay ugu daneyneyso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saaro kadib hadallo si weyn loo dhaliilayo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ay ku leedahay Mareykanka. Ilhaan ayaa wuxuu horay dagaal afka ugala dhexeeyay madaxweynihii doorashada looga guuleystay ee Trump, waxaana ay hadallo kulul ee isu marin jireen hawada. Mar ayuu sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuqmaasuq badan, islamarkaana warbixinadeeda uu la socday muddo 2 sano ah. Ilhaan Cumar oo Mareykanka tagtay iyada oo yar oo qaxooti ah sanadkii 1995-tii, waxaa xildhibaanada madasha gobolka matasha ee gobolka Minnesota oo magaalada ee Minneapolis ka tirsan tahay. Ka hor intaan xilkan loo magacaabin, Ilhaan Cumar waxa ay sameysay dadaalo ku aadan bini'aadantinimada, kuwa oo ay ka mid ahaayeen xilli ay hogaaminaysay xildhibaano ka tirsanaa Aqalka Wakiilada Mareykanka oo warqad u qoray waaxda amniga gudaha, iyaga oo ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dhacdo ku saabsaneyd dad muslimiin ah oo xabsiga dhexdiisa lagu siiyay hilib doofaar. Falkan waxa uu ku kacay ciidamada ka hortaga qaxootiga ee magacooda loo soo gaabiyo ICE, sida lagu qeexay war-saxaafadeedka ay sida wadajirka u saxiixayeen wakiilada Aqalka Koongareeska ee kala ahaa Ilhaan Cumar, Rashiid iyo Andre Carson.
Markana South Africa, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay waddanka South Africa, iyadoo ay sii kordhiyeen cabsida iyo weliba bartilmaameedkaba loo geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool waddankaasi. Tuulada la yirahdo Delfa ee ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa ayaa waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo kamid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ka shaqeysa dalkaasi. Wariye ku sugan Cape Town ayaa Risaala u waramay, wuxuuna sheegay in muwaadinka la toogtay islamarkaana kooxo Koonfur Afrikaan oo madow ah ay dhowr xabadood ilaa sagaal xabadood la sheegay inay la dhaceen qeybta sare ee jirka. Dableyda dilka geystay ayaa goobta ka baxsatay. Booliisku waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano arrintani la xiriirta, waxayna soo badbaadiyey, waxaana la sheegay booliisku ay ku guuldareysteen in ay soo bandhigaan kooxda dilka geysatay. Dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadankaas ayaa inta badan loo geystaa dilal kooxaha madowga ee reer Afrika, kooxaha madowga ee Koonfur Afrika ay kala kulmayaan. Waxaa la sheegay marxuumka markii lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Cape Town in dadka Soomaalidu badi halkaasi ku nool la sheegay inay soo wajahda cabsi xoogan oo ay kala kulmayaan kooxaha madowga ee gaangiska ee Koonfur Afrikaanka. Inta badan dilalka ka dhaca Koonfur Afrika ayaa waxaa loo geystaa muwaadiniin badan oo Soomaaliya, mana ahan kiiskan keliya ee waxaa jira kiisas kaleoo hore oo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed lagu dilay wadankaasi Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, dowladda Chinaha ayaa mamnuucday mid ka mid ah warbaahinada caalamka ugu waaweyn oo ka howlgalaya wadankaasi. Dowladda Shiinaha ayaa waxay mamnuucday BBC da qeybteeda dibadda la hadasha howlgalka kadib howlgallo dalkaas ah si waali ah la sheegay in BBC da ay u tabisay, waxaana sidaas shaaciya hay'ado u qaabilsan dhanka telefishinka iyo raadiyaha ee dowladda. Xukuumadda Shiinaha ayaa cambaareysay in BBC da qaabkii ay u tabisay wararka la xiriira viruska corona iyo dhibaatadii lagu hayay muslimiinta lagada tirada badan yahay ee wadankaasi China ku nool. Madaxa BBC da ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in go'aankaas uu yahay mid laga xumaado oo dowladda China ay ku mamnuuceyso in BBC da ay ka howlgasho dalkaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waaxda dowladda Britain u qaabilsan xadeynta warbaahinta lasoo gaarsiiyey warqado ashtaka ah oo dowladaasi ka timid China, waxayna ka ashtakeynaysay in ay telefishinka BBC da xogo qaldan iyo waxyaabo kale uu baahiyay, sida dowladda China ay ku andacootay. Go'aanka dowladda Chinaha ayaa dalkeeda kaga mamnuucday BBC da ayaa waxaa la sheegay inay imaaneyso xilli dalkaas ay lagu dhibaateynayo dad badan oo muslimiina, kuwaasoo qaarkood la sheegay in warbaahintu maalmihii dambe ay si toosa u tabinayeen, taasoo ka mid ah waxyaabaha ay dhibsadeen dowladda China ay sabab u noqotay in ay guud ahaanba dalkaas ka mamnuucaan BBC da. Warkii duurna wanageynta, warkii duurna wanageynta.
Duhurna.